Assalaamu calaykum team football, soo dhawaada dhalinyaro. Maanta waxaa tuuran doonaa epic-ga la keenay. Sida ogeedeen muuqaalka horan kugu sheegay, rag yani waxa la keeni doonaa muhiim ah, laakiin waa la kala muhiimsan yahay. Sida ini sheegay waxay ahayd yani aniga inaan Roberto Carlos aad u danaynayo. So marka qaybtaasa tuura doonaa insha Allah. Horena waxaan kuu sheegay yani laba qayb: qaybta muhiimka la tuura karo inaadna Arsenal yani iska daysaan, ka maarantaan ee tuurataan ragga muhiimka sida Roberto Carlos, Alberto Ferreira iyo Xabi Alonso. So markaan qaybtaas tuura doonaa insha Allah. Waxaan igu muhiimsan ini sheegay dada dhihi doona yani markaa heshaa laga yaabaa inaad dhehaysid. So marka ma dhahay, laakiin hore uga hadlay muuqaalkii hore, waa daawo kartaa. Yani waxa dhahay meeshaas ragga igu muhiimsan saddexdaas wuxuu noqon doonaa yani Roberto Carlos oo noqon doonaa dhahay. So marka asaga raadi doonaa insha Allah. Haddii aan helo waa ka maari doonaa, meesha uma baahni Arsenal. So waxaa hadafkaygu yahay meeshan saa ini sheegay ciyaartoyda Spanish League laga keenay. So marka kana saa ini sheegay, ninkan aad u murbato yahay, waa attacking fullback. Sidoo kale hadda asagoo yani anoo soo qaban oo aragtaan speedkiisa oo kale, yani awoodiisa. Okay, marka sidoo kale Xabi Alonso isagana waxaa dhihi karaa hadday shid, inkastoo waayeel yahay, laakiin waayeelnimadiisa waxay noqonaya mid shaqaynaysa oo socon doonta, sababtoo ah yani awood ahaantiisa iyo waxyaaba dhan loo soo kordhiyey. So yani saa u malaynaya maahan. Sidoo kale Alberto Ferreira destroyer waaye, isagoo waxaa hayaa yani defensive fullback eh oo RB ah, CB gana ka ciyaara. So marka ninkan waxaa kaga ciyaari doonaa daafaca iyo yani RB gaba. So marka hadda furi doonaa qaybtan, waxaan saari doonaa position. So marka waxaan fiiri doonaa ciyaartoydan hoos maadaama ay tegayaan qaybay kala tegi doonaan. Waa artaa Xabi Alonso, labadii kale hoos naga jiraan, isagana waa kana Roberto Carlos. Sidoo kale meeshaan ugu hooseysa waxaa naga jira Alberto Ferreira, laakiin waan ka socon doonaa. Waxaa tuura doonaa 900 ugu horreysay. Sidoo kale waxaa noo saari doontaa 500. Shantaas boqol haddaa sagaal ku weyno, min hal hala u tuura doonaa. Soo isla socod wanaagsan. Haddaa ku weynana coins kale raadsan doonaa. Yani Roberto Carlos inaad soo helaa jirta maanta. So marka waa aragtaan hadda 900 ugu horreysay waa ku waayey. Ibrahima Diaz ugu weyn yani ku jira. Soo waxa dhan waa ciyaartoy wada madooba. Waa ka socon doonaa. Marka waxaa noo soo hartay 500, min hal boqol oo tuuri doonaa. So marka haddaan kusoo qabno shanta boqol, waxaa dhihi karnaa nasiibkan aad u fiican yahay. Waa isla arki doonaa, boqolka waa tuura doonaa. So marka garoonkan waxaa kuma jiraan, waa aragtaan, waa ciyaartoy yani madooba. So waa ka socon doonaa. Waxaa noo soo hartay 400, afartan boqol, sababtoo yani 900 ma loo tuuri karo. Waxaa ku tuuri doonaa boqol boqol, gudahan ma geli doona, banaanka waa tuuri doonaa insha Allah. Okay, sugno boqolkii labaad, iyadana waxaa ku helno. So garoonka ma xuma, laakiin waxaa malaynaa ciyaartoy future inuu noqon doono, sababtoo garoonka yani saan markuu yahay epic ma noqdo. Okay, saartaan meeshaan yani ma ahan ciyaartoy epic-ga, waa future kulley, ma aha future, waa ciyaartoy madooba. Soo ka socon doonaa. Waxaa noo saartay 300, saddex mar oo kalena chance haysanaa inaad tuurano. Okay, marka waxaa tuuri doonaa boqolkeenii saddexaad. Okay, bismillah. Waxaa kalena ciyaartoy future waa ka socon doonaa. Waxaa noo saartay 200, waa laba mar bisa tuura doonaa. Waxaana ciyaartoy soo hartay 137 ciyaartoy. Soo marka waa ku tuura doonaa kulley inta nala gaarto. Nasiibkana waa ku heli karnaa yani 200 waana ku heli karnaa dadku weynen insha Allah. Oo u laaban doonaa oo kama yeeli doono Roberto Carlos inuu dhaaf ma yeelaayo. Soo marka daaficiga caadiga CB ga iska jilcan yahay, yani kan waa inaad adkeeyaa. Roberto Carlos waa aragtaan, yani ninkii ugu dambeeyay future soo qabanayay, nin ku xigo ah dariskiisa soo qabtay. Soo marka nasiibkayga aad u xumaay. Ninkan waxaa dhihi karaa yani saad ugu dhoweeyey Roberto Carlos oo kale. Soo marka ninkan hoosena asagana, okay, waa ku laaban doonaa. Marka boqolkan kala tuura doonaa. Bismillah. Okay, sugno. Garoonkaana sidoo kale waxba ka sugi mayno, waa garoon ebera. Ninkan waxaa laga siiyey asagana Braziliyaanka ahay. Okay, hal boqola noo soo hartay. Markan waa finaal, waa tuura doonaa, iyagana banaanka tuura doonaa. Okay, bismillah. Waa last, waa lacagteen ugu dambeysay. Okay, garoonkan ma xuma, laakiin wuxuu u geeyay kolley ciyaartoy future miyaa ma sheegi karo. Soo maahan epic, laakiin garoonka epic saan ma aha. Okay, sugno. Okay, kolley iyagana waa Spain. Ninkan waxaan malaynaa waxa waaye haa Depay waaye, Memphis Depay. So marka sidaa aragtaan 1400 waa iga dhamaatay, coins soo iibsan doonaa, yani waa kusii socon doonaa. So marka muuqaalka waa soo dirgareeyey maadaama yani dhowr qayb ahay. So marka kana qaybtan waxaa kusoo shubtay hadda yani 5700. 5700 ma kuwi karno. Yani ciyaartoyda badanaa markaan tuuranayo wax dhigaa position intaa geysidna hoos tegi doonaan. Badanaana marka wax tuuranaysid waxaa lagaa sii doonaa ciyaartoyda feeri marka yani 10-ka ugu horeysa oo kale, 10-ka xigta. So marka waxaa la dhihi karaa ciyaartoyda may ku siinayaan inta ugu badan ciyaartoyda hoos taallay ku siinayaan. So ciyaartoyda qaar marka position saarto, kuwa qaar epic-ga hoos ma aadaan, laakiin kuwan hoos tegayaan. So marka waa hubaa inaan soo qaban doono hadda. Sidoo kale hadda waxaa rabay ninkan Roberto Carlos, ninkan u dhawaa ku dhuftay. Inta ugu badan waxaa lagu sii doonaa ciyaartoyda hoos taalla. So marka hoos ka dhig ciyaartoyda epic-ga, hoos geey mar walba. Okay, marka waxaad tuura doonaa hadda 900 labaad. So marka waa arki doonaa kulli. Hadda hore waxaa noga baxday 1400, haddana waxay noqon doontaa 2300. Okay, meeshan waxba kuma jiraan, iyadana ku weynay sagaalkan 900 oo kale u celi doonaa. Okay, waxaa tuura doonaa hadda 900 xigtay. Bismillah. Okay, waa sugi doonaa, aragna waxa soo gala. Okay, garoonkan waa epic waaye, waa hubaa, waa sugi doonaa. Gudahana jaallo waaye. So marka badanaa garoonka epic-ga iyo garoonka la isku mayka futureka lagu qaldaa. Okay, meeshaan sugno. Ugu dambaystii waa soo qabtay Roberto Carlos, waa kana.
Yani waxaan dhihi karaa aad u nasiib badan, sababtoo mararka qaar waxaa dhacda ciyaartoy ugu dambeeya midka aragti in laga dhigo, yani 150-ka ninka ugu dambeeya inuu noqdo. Soo marka hadda waa soo qabtay Roberto Carlos, ugu dambeyntii waa imaaday. Soo markaan tusaale asagan wuxuu isku mid yihiin, yani Theo Hernandez ana iga ciyaar boos aan kugu hore kugu sheegay. Soo marka ninkaas attacking fullback waaye, laakiin saas tahay ninkan attacking fullback waaye, laakiin waxyaabo badan la isdheer yahay. Adinkana waan tusi doonaa insha Allah, hal hal dul tegi doonaa awoodihiisa, yani daafacashadiisa, speedkiisa oo kale waa meelo u fiican speedka dhihi karaa iyo awoodiisa waa isku dhammaystiran yahay. Amaani maayo, laakiin tiimka gey doona insha Allah. Wax walba indhihiina ku arki doontaan, training soo sii doonaa. Soo marka meeshaan hadda looga ku xiri doonaa, kadibna gudaha gudbi doonaa. Soo marka inta hadda noo dhamaatay, waxaa gudbi doonaa, yani banaanka uga laaban doonaa si aan shaxda u tagno. Okay, meeshaan ku dhufo doonaa shaxdana sida gudaha u galno. Okay, sida aragtaanta shaxda joognaa, waxaa soo bixi doonaa maadaama uu gudaha jiro, waa soo bixi doonaa. Meeshaana nooga fudud LB waaye, LB ga taaban doonaa. Soo marka danaan leenahay, kadib hoos soo socon doonaa maadaama kor oo naga xiga jecelahay. Okay, waa kana. Okay, banaanka keeni doonaa marka. Okay, sidoo kale Alberto Ferreira waa kana, saa aragtaan haddii hore kugu sheegay. Ninkan hore u hayay, laakiin waa LB, sidoo kale RB oo ka ciyaari karaa. Sidoo gadina lacag yani waxa lagu gadanaya guduudan ama coins yani ahayn oo ah lacagtan yani pointska. Meeshan ilaa 35 uu gaari doonaa, 35 u bixi doonaa. Sidoo kale qaybta kalena automatic u sii doonaa insha Allah, kadibna waa isla arki doonaa. Okay, meeshan u dhamaystirmatay. Okay, qaybta labaad iyadana wax ka dhigi doonaa, yani si automatic u sii doonaa. Hadda hal yani qaabaa jira u siisan rabo, laakiin saan adinka tusi doonaa insha Allah, automatic ka dhigi doonaa. Soo marka meeshan saa aragtaan hoos, yani waa aragtaan speedkiisa oo kale 99, laakiin waxaan dhan uu isbedeli doonaa marka caad u sii nuuciisa oo gudaha galno. Markaa u dhamaystir doonaa, yaani meeshan aan ku boojeen gudaha u geli doonaa. Soo marka hadda sida aragtaan tiimka kusoo darnay. Soo marka waa fiiri doonaa, hadda gudaha u geli doonaa. Okay, qaybta kore ku dhufa doonaa, hal hal aan tusi doonaa, indhihiina ku qanci doontaan. Okay, waa aragtaan, waa attacking fullback. Okay, qaybtan marka waa qaybta ugu muhiimsan la dhihi karaa. Waa aragtaan controlkiisa oo kale, yani passeskiisa, finishing iyo waxaas yani asaga laga sugi maayo oo waa yani nin daafaca. Marka muhiimaddu waxa waaye speedkiisa, daafacashadiisa oo kale, control. Hadda meeshaan tackling oo kale waa aragtaa, yani ma xuma, aad u fiican yaa la dhihi karaa. Sidoo kale speedkiisa waa aragtaan, waa 101, yani meeshaan yani 101 gaara speedkiisa, wax kale waaye. Accelerationkiisa 95 waaye. Sidoo kale kicking powerkiisa waa 99, balancegiisa waa 93, 101 waxa hota yani isu daalaynin ilaa kasta haddii ciyaar lagu daro xataa waa dheeli karaa. Soo marka ninkan wax kale waaye, meel uu ku xun yahay ilaa hadda yani ma arko. Waxaan dhihi karaa ninkan waa top player. Soo marka wax yaraa jira hadda ciyaara ku fiirshay oo ciyaara ku baraaweeyey. Tusaale hadda ciyaartan kale daafacashihiisa oo kale ku baraaweynayay qaabkan, yani xawaarihii yani meeshan kugu anfaca ciyaartoyda loo karoosay loo dhigtay isla markuu ka hormaray. Soo meeshan hataa ciyaar online ahayd waxaa kusoo qaatay, yani lacaga ka qaadanaya meesha 50-ka. Soo marka meesha ku baraaweeyey hadda tusaale tan oo kale yani kasa u sameynaya waa u karoosay, yani kubadda inuu qaban karo, controlka deji karo. Soo marka aad u fiican yahay la dhihi karaa, passkiisa waa degan yahay, passeskiisa oo kale aad u fiican yihiin. Soo marka ninkan ani ahaan waxaan kula tali lahaa inaad soo qabato haddaad daafac ahaantaada yani usan dhisnayn ama LB-gaas nin kale u dhigma aadahaynin. Ninkan aad u fiican yahay dhihi karaa, passeskiisa, crosskiisa xitaa hadda xilligan yani dhowr game hadaa kusii ciyaari lahaa waa macquul. Hadda hal game ku baraaweeyey, dhowr game kale hadaa ku ciyaari lahaa waxaa macquula yani inuu bandhigiisa oo kale kasii fiican yahay. Soo marka ninkan uu ka anfici doonaa, sababtoo eh hadda waa attacking fullback, hore u bixi karaa. Hadduu hore u baxo isla markii waxaa caawinaya yani xawaarihiisa, daqiiqada ku imaan doonaa, yani strikerka hadii loo dhigo kale uu ka soo gaari karaa. Sidoo kale ciyaartoy garbaha marka loo dhigo. Soo marka tan oo kale saa soo karoosay, yani waa yani inkastoo offside la yiri. Soo marka ninkan aad u fiican yahay, ani ahaan waxaa kula tali lahay inaad soo qabsatid haddaad yani awoodid, ama haddaa wax tuuranaysa epic ama se awoodid inaad epic tuurato, ani ahaan waa kugula tali lahay ninkan ku dhaafin. Soo marka ninkan aad uu ku anfici doonaa garabkan kubadii la tuuro weeraryahanada tan oo kale cross kubaddan. Soo marka kan oo kale madaxan maana dhalin, laakiin waa la qabtay, laakiin xilliga waxay ahayd 90-kii daqiiqa. Soo marka dhalinyarada u mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka tasawirada kusoo gabagabeeyo, YouTube noo subscribe garay haddaad subscribe ku ahaan. Sidoo kale muuqaalka noo la garayso, waxay naga caawin doontaa meel dheer inaan gaarno. Aad u mahadsantihiin insha Allah, waa inoo muuqaalada xiga.